Baan hotel hoteelada ka mid ah furo qaatay qol, waxaan u socday musqul iyo weyso. Jaraanjaradii koowaad, dabaqa koowaad markaan dhaafay oo kii labaad aan galay oo aan dhanka qolka u leexday, baa waxaa iga soo daba fuushay naag indhashareer wadataa oo aanan garanaynin oo shulug ahayd. Markay sidaa iiga leexatay, labada qolalka hoteelada sidaasaa loo kala leexdaa. 10 qolna meelahanay ku yaalaan, 10-na right and left. Aniga markaan left galay, ayadii right-kay gashay. Qolka ugu horreeyay furo, jig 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 jig, automatic u furtay. Mise nin dheer oo jareer ah oo sawaaxiliya oo gaal ah ya baa galay. Dalaq waa kala soocayaa, ma aha jareerka oo inuu nusqaan iyo aan gelinayo male, Soomaali ma ahan ka wadaa. Ya maalin horaan waxaan ogaa wadaad jareer iyo Soomaalida kala saaray oo jareer waaye kan iyo ka hadlay. Aniga kuwaas kuma jiri, ma garateen? Ahey, waxaan u jeedaa qoladan waddankan degan, Kenyaan ah oo gaal ah weliba, soo ma garanaysid, oo aanan dadkeennii ahayn, baa orod ooga dabagalay. Waa way soo xirteen. Anigii laba laban jaraanjarada ooga soo degay. Receptionkaa imi, waxaana ogaa hoteelkan inuu xoogaa dhowrsan yahay. Waxaan idhi, "Waraa, meeshaan waa la isla galay." Ya maxaa isla galay? Naagta hadda furaha iga qaadatay keligeeda eed maya, wallaahi nin Kenyaan oo meeshaan oo dheeraa galay. Orodan kusoo baxnay. Ninkii orod waa kasoo daba orday. Albaabkiiyaan garaacnay xoog, 2 daqiiqo ma dhanna, 2 daqiiqo xoog iyo haraanti badan markaan waana laga furay. Mise naagtii bustaha sariirta, waa taqaanaan hoteelada sida loo goglo, kan bustihii waaye, saasuu u laaban yahay, saas iyo u laaba, barkinta waatan, go'ii iyo sariirtiina waatan. Bustahan mar horaa la kala tuuray. Naagtii xijaabkii iyo indhashareerkii beri horay tuurtay. Waxay la soo baxday dirac iyo garbasaar isu eg. Ninkii intuu daqiiqad orday surwaalkiisa gacanta qosa musqusha galay. Waxaan idhi oo isweydiiyey, daqiiqad miya ed mise 2 daqiiqo? Goor baa horta haye soo fadhiisa iyo markiiba dalaq albaabkaan furnay. Ninkii aawaynaayaa, ninkii meeyey? Wewe toka. Musqushu ka soo baxay isagoo sinyeeriga iyo surwaalkii xirxiranaya. Maa muxuu yahay ninku? Shaquu ii hayayay tiri. Aniga ma garanayo waxay ka waday shaquu ii hayay. Ninku ma ka shaqaynayay mise kabuu u talaayay? Idinkaa taas xukunkeeda leh ya, laakiin hadalka igu tiri shaquu ii hayay oo dharka way dhigatay garo, sariirtiina waa la rafiyey, ninkana surwaalkii iyo sinyeerigu xiranayay, ayadiina wax kale ma dhihin, shaquu ii hayay. Ninkii aan waxaan ku dhufan karay aan ku dhuftay. Ninkii kale xataa ilama dilin. Wixii aan awood u hayay aan ninka kusii daayay. Bal maa naagtaan gabadhayda dilo, ilaan gabadhaadaa la ceshadaa, soo maaha? Doqonnimo i qaaday. Ninkii islaameed ya ninkii ajnabiga ahaa oon waxba iga gelin, ilaa ninka ragga waxaa la rabaa gabadhiisa inuu ceshado, laakiin iska Soomaali baan noqday. Naagtii baan ninkii baan garaacay, waa iga cararay. Waa qisada koowaad ee aniga aan shaahadtu u dhahay. Ma layga sheekaynin, ya ma layga sheekaynin. Hotel macruuf ah oo Islii ku yaalla.